Icaamu acaam min alislaam wey. Marka waxay ahayd in la sooro oo martida la sooro oo la soo dhowey, raashinka la bixiyo. Waxay ka ahayd akhlaaqdii qabla alislaam jirtay. Islaamkuna waa sugay, waa sookhay, waa fiid sooray, waxbuu ku daray. Bal islaamku wuxuu sharo xadiista saxiixaynka sunanta ku qoran, qofkii inta dad muslimiina ku soo hoyda ay ka seexdaan, xoog inuu martida uga qaato uu xaq u leeyahay. Xooluhu hameenkaa cuni lahaa xoog inuu kaga qaato, tooraydiisa ula soo baxo. Nebi Maxamed baa la weydiiyey, waxa la nebi Maxamed, hadda haddii laygu dilo hawsha ka waran? Wuxuu yidhi dadka muslimiinta u dhow haba habar wacdo, war ii gargaara ha yidhaha, tollaay ya war jihaad baa meeshan ka aloosmaye, hala ii gargaara dhahaw. Culammada islaamku waxay isweydiiyeen, hawshaa maxaa loo jideeyey? See ku dhici kartaa nin xoolihiis iyo hantidiisi nin ku soo hoyday inuu kula dagaalamo oo toorey u qaato oo dagaal meeshii laga alooso? See ku dhici kartaa? Culamada islaamka u fiirso, culamada aqbiye maasha, doqomo ma aha, laakiin waa dad fakaraya, maskaxa leh. Waxay dhaheen hawshaas say ku dhici kartaa ma inaan ogaano. Way dhiraan dhiriyeen, dhinacyaday ka istaageen. Waxay dhaheen waxay ku dhacaysaa bakhaylnimadu waa shay aad u liita, naartaana lagu galaa, waana shay gunnima oo gobonimada ka soo horjeedo, aad u liita. Qofka muslimkaana waxaa la rabaa gob inuu noqdo, nasab noqdo, meesha ugu sarraysa u tagaa la rabaa. Waxaa la rabaa khuluqa asaga iyo sifada ayadoo bakhaylnimada si loola dagaalami lahaa in waxaa la rabaa gebigaagaba lagu dilo, laguu shahido. Marka miyaad garateen? Markii lagu soo hoydo xoolahaagii xoog in lagaaga qaado, si hadhow kii bakhayla u yidhahda war hadhow xoog baaba lagaaga qaado, waaba lagugu diline, iskaba sii dhiibba, war qaata, orgiga u qalo, maxaa la yartiga qasho su u dhaho. Islaamku wuxuu ku dadaalayaa, sheekh, makaarim alakhlaaq. Nebiga maxaa lala soo saaray? Bucitu bi nebigu calayhi salaatu wasalaam hee an utamima makaarim alakhlaaq, akhlaaqda midda ugu sarraysa inaan dhammaystiro. Marka culimada islaamku waxay ku leeyihiin ninkan xoolaha haysta waxaa loogu jihaadayo, loogula dagaalamaya martida laleeyahay xoog xoolaha uga qaata, asaga in la dilo muhiimaddu maahane, waxaa la rabaa in la dilo bakhaylnimada. Waxaa la rabaa in la baro, wiilkiisu ogaado, carruurtiisu ogaado, inta dariska la ogaadaan, muslimiinta la isgaarsiiyo. Oo ninkii dadka muslimiinta ka seexda hee waxaa weye ballanka Ilaahay waxaa la yidhahdaa ciidamaha kusoo baxahaya. Marka waa inay deeqsinimadu waxaa la rabaa isgaarto oo nin walba martida war aniga iisoo leexda, anaa ini rabe kaale, anaa maxaa la yidhaha maanta riti inii qalahaye. Hawshaa ha lagu dadaalo, hawshaa iyada ha lagu dadaalo.